Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa shir jirada ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga hadlay wadahadladii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ee kulamadii ugu dambeeyey dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu saxeexay heshiiskii afarta qodob. Faysal Cali Waraabe waxa uu tilmaamay in labada madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Sheekh Shariif ay muujiyeen geesinimo, isagoo sheegay shirkii ka dhacay Dubay uu Somaliland u hiliyey qarannimadeeda iyo goon istaaggeeda. Faysal oo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Toddoba qodob ayaa innaga ina saameynayay. Waxa weeye toddoba qodob ina saameynaya waxa weeye in Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo siman sidii lixdankii intaana isku darsamin ay u wada hadlaan, mustaqbalkana xidhiirka yeelan doonaan. Qodobkaasoo ah saldhigga amba magaranaysaye foundationka wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee mustaqbalka uu ku fadhi doono. Waa ogtihiin Soomaaliya hadda dawlad kama jirto aynu oran karna waa dawlad. Waxa weeye waa magacyaal, waa magac dad laysku keenkeenay oo dawlad loogu magacaabay oo kala wada mabda ah oo kala qabiila oon is aaminsaneyn. Meelaha Al-Shabaab baa haysata. Markaa waddan aynu odhan karno wuxuu taagan yahay level ay Somaliland kula hadasho ma taagna. Weligeena ilaa Maxamed Xaaji Maca ilah naxariista markuu noolaana waxaynu odhan jirnay annagu makale wada hadla de yaan la hadalnaa weel Soomaaliya. Hadday qof dumar iyo nin isfuriyaan, qoys furiyo, waa ina qoyskii qofka kala helaa, marka iyaanu kala tagnaa. Markaa tan damaanad baa layna soo xadiyay TFG dani dawladaha damaanada haya, gacanta ku haya, wixii aad kala seexata wax jiraa wey. Saasaynu kula hadalnay. Lakin waxay ogaataa inaan wax Soomaaliya ah oo sidii lixdankii yahay oo dawlad mandated ah oo kala dambeyn leh aana jirin. Waxay kale ee hoos yimaada innaga inoo dan tahay, laba dhinac oo dan tahay in laga wada dagaalamo pirateska, burcabadeedka oo saldhigeedu yahay magaalada bariga. Waxa weeye maamulka Garowga ad aragteeno, mar waa burcabadeedka waa iyaga oo meeshooda ka baxaan, haddana lacagta dagaalanka burcabadeedka ayaa hadda iyaga qaata, tii ramaada iyaga qaata, tii trainingkana iyaga qaata, saddex lacag ku qaata, waa isla iyagii un. Mar waxa weeye burcadbadeedkii, mar waa kuwii la dagaalamayey, mar waa kuwii xidhiyey, intaba iyaga qaata. Marka inaan taa ka wada dagaalamnayo TFG du iyo international community gacanta ku haysaa waa qodob. In wixii extremism ay ogtihiin argagixiso badan baa jirta dalkeena, inagana qaar ba way fadhiyaan, sleeping cells baa la yidhaha, way hurdaan. Qaar baan ognahay marka asxaabta kala galay oon ognahay inay ku xidhan yihiin magaranaysaa wadaadadaas aan ognahay hadda inta qamiis noo xidhan asla asxaabta kale oo iska dhigaya ina waxaas oo dhan magaranaysaa la iska wada kaashado.
Dhinaca kale, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay xaaladda xisbiga mucaaridka UCID, isagoo ka jawaabay hadallo warbaahinta qaar ay qoreen. Waxaanu yidhi:
Halkan waxaa ku taala, mar hore waanu sheegay Yuusuf Goobe 6 bilood laga joogo oy si khaas ay caayeen magaranaysa nimanka qola haati. Maantana waxaa ku taala milyan iyo badh baa uu bixinayaa Jamaal Cali Xuseen. Arrintaa waxaan doonaynaa inaan maxkamad gelino. Markaan jecel lahay inay digniidii kale idin noqoto.